Oo ahayd: weligaa jacayl laba dheedheel ma kugu galay? Inta uu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer dhuuxoodii ma u gudbay? Ruuxii dhibaatada kugu dhaliyey hadduu ku dhinac maro, dhakafaar maxaa kugu raaca? Aabba, markaan jacayl ka hadlayo laylama hadla, iga daano.
Bismillaahi, waa kow bisinka aan ku bilaabe. Barakay ma yeeshtaan waxaan bisinka laga bilaabeynin. Taas beena maxaa qosleysaa? Maxaa beeno waxaan bisinka laga bilaabeyn baraka ma yeeshtaan.
Hal habeen oo barnaamijka furka ii gashay.
Idaa barwaaqo lagu gaaraa bariiqa.
Wallahi dhibaata ka jirta wallahi.
Wallahi. Iyo yaa akhay, hawshaa iska wadaba waa kasilaayabe.
Markay waa lagu buryahay, atiriish cusub waa la keenaaye.
Ya.
Filinka atiriish cusub u baahan tahay.
Ma yahay ani wax.
Haye, yaa diyaare? Yaa igala qayb galaya barnaamijka? Haye, ha laga soo hadlo. Waa tahay, daawadayaal, waad salaaman tihiin, waan idin salaam dhammaantiin meel walba waad adduunka ka joogtaan. Caawa ciddii qosli weys weligeed ma qosleyso.
Haye.
Qosol iyo qaraaxaan idin haynaa.
Qofka qoslaya waxaa waaye beesidiisa waa celis.
Besidiis waa celis, shaneen maa la joogaa.
Ama waaba xanuunsan yahay bo.
Okay, taa waxaa idin dheer, waxaan idin haynaa su-aal qiimo badan oo aan idin weydiin doono, islamarkaana aad kasoo jawaabi doontaan, barnaamijka soo socdana aan ku falanqeyn doono.
Hadduu Alla yaraa.
Diiq iyo doora keena aniga.
Dadka siimaa su-aal iskugu diraysa.
Waa lisgaraaca.
Iskugu diraysa, iskugu garaaco.
Maya, weydii dadka weydii. Su-aal aan u diro oo qiimo lahayn oo dareenka taabanayn oo shucuurtooda ay kaga soo hadlayn maa jiro? Waa maya. Su-aalaha dadka weydiinaya waxa waaye, haddaba su-aalahan, su-aashaan idin weydiin doono inta barnaamijka markaan gudagalno, dadka kasoo jawaabo fariimahooda waa la akrin doonaa. Aadnana waxa uu keenaa cid kasoo horjeedo haddii Ilaahay laga helo. Barnaamijkan intuu soconayo waxaa si toos idinkugu talantaalinayo iyo weliba aadna.
Ustaad Maxamed Saciid Saxaaf
Dhanka kameradana waa
Mrs Amira Qurux.
Kusoo dhawaada barnaamijkan xiisaha badan ee aan caawa hadiyad idinkaga dhignay. Barnaamijka ayaan daaha ka rogeynaa caawa ka duwan haweenadii kale. Talow maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay caawa haweenka jafidda. Adnaa la jafaa, iyadana hadday awood leedahay wax jafi karto.
Waa ka iska celiyaa.
Ha iskeento.
Maxaa Afkaa maxaa
Adna waxaan rabay inaan caawa kugu bilaabo su-aal.
Okay, siya.
Haddii aad xasuusato markii aad shukaansan jirtay.
Aada ku shukaansi jiray?
Haa, waaya.
Adle anay shukaansi jir, dadkaan been maa sheegan.
Ha u sheegin.
Ah.
Meeqsana iga weyn tahay? Yaa ah. Ilaahay ka cabso, meeqsana iga weyn tahay?
Wallahi bilaa adaa 10 sano iga weyn.
10 sano iga weyn?
Ah, 10 sano iga weyn tahay.
Waa dhaarahe. Naag maba yaraato.
Waa duqooda.
Ridwaan markuu ku weydiinayaa tiri 14 sanaa jira ala soo booday.
14 maba ka weynaada baaniye.
Dhib ma lehe adiga. Ani adaa isla og inay iga weyn tahay, laakiin dadka waa kaa khaleeyay. Ma waxa uu sheegay, waxaan ku weydiinaya su-aal, su-aalaa ku weydiinaya su-aal hadda ka hor hooyadaa ay ku weydiisaan ku weydiinaya.
Haye.
Markay ay jeclaa jirtay oo ay shukaansan jirtay, Habeenkii su-aasha dhegeysta adiga.
Sheeka wadaa. Haye.
Habeenkii waa kharwi jirtay.
Aniya?
Ha.
Haye.
Maxamed Siciid, sheekadii Maxamed Siciid diyaar garow markii lis aroos bay aad mogtahay.
Haye.
Laakiin tan way ka horreysay, waa kharwi jirtay. Maxamed Siciid aa kusoo kharwi jirtay, Maxamed Siciid.
Haye.
Hooyadaa sheekada way ii sheegtay kadib gurigii markaa timaaday.
Laba qof haddii isjecel yihiin oo isjeclaanayaan.
Okay, dadki waa isjeclaadeen, waa isguursadeen. Maxaa la rabaa? Inuu qarawga iyo dhibaatada iyo boodboodooga iyo duulasha iyo waxna meesha ay ka baxaan, soo ma? Gurigaa imaaday, agtaadaa jiifaa, Maxamed Siciid la kusoo jirtaa, intee kaa jiray? Ii sheeg baa kaas, ii sheeg intee kaa jiraan.
Aniga macnaha waxaa ka wadaa adi markiis aroos xataa waa wasdilay hoosha miya?
Adiga waa wax joojisay ba adi.
Eh.
Maya, horta Horta mid kale waa kaa iloobay.
Markaa diidi.
Taas waxay ahayd qarawgii anoo kula ag jiif ah qarweysa. Dhib maba leebo. Waxaa la ii sheegay intaan ku aroosin, adna ma aroos rabta? Ahaa, bakiil waaye.
Yaa Allah, waraa inta koraa inaan bakiil ahayn oo sakhay ahay oo dadka dhan ay og.
Yaa.
Dadka dhan ay og.
Dadka dhan ay og.
Ha, wallahi inaan bakiil ahayn.
Keen mataqaanid?
Ya.
Hoole taqaanaa.
Ken.
Sheeka idin kaga sheekeena hadda ka hor.
Kasaa hoona kasaa saaxiib jooji.
Adna nin ay lamid tahay idinkaga sheekeena. Hadda ka hor waxaa la nina ceel ku dhex dhac.
Adna ninay lamid tahay.
Haa.
War adiga jooji.
Qaybta bakiilnimada u kaadi.
Jooji Jafin ana.
Ay, jafin.
Wallahi ana kalkaa ku jafaaya.
Horta wax ma wadataa caalamtiido bas ijafa daarad yani ama wees ma ii dhoran ani nin ay qaybta bakiilnimada ay isaga mid yihiin.
Dhihin.
U kaadi adeer.
Lahayn ummadoo dhan og hay.
Ma ogo.
Qofkiisoo dhaha shar aawata sii, wallahi waa siiyaa bakiilnimo xataa.
Shub awda dadka iigu daranaya.
Haddaa bakiil ahaa lahaa, haddaa bakiil ahaa lahaa, war
Adeer waa lagaa diiday, adeer waa lagaa diiday. Jooji.
Adeer jooji.
Sheekadeeda dhamaystir. Sheekadeeda dhamaystir. Okay. Sheekada dhamaystir.
Hor jir jir dheh adna lamid tahay.
Oo sheekadeeda dhamaystir.
Dhamays sheekada, adna lamid tahay dheh dhihin.
Xaajiyadda nin ay dhanka ay isaga mid yihiin waa joojiye, waa ma dhihin, waa kaay.
Maya,
Ayna kaga sheekeen hadda kahor ceelow ku dhex dhacay. Ceelka markuu ku dhex dhacay, ceelkan laga soo bixiyaa la rabaa, mogtahay? Waxaa la dhahay, "Keen gacanta." Ninkii gacanta wuu ceshtay. Yacni waxaa ku borogaraansan keen dhan noo ku borogaraansan, mogtahay? Keen gacanta, gacanta wuu ceshtay. Dadkii oo kor saarnaya dhan way yaaban yihiin. Markaasaa waxaa dhacday in nin kale u yimid oo wuxuu yidhi, "Naadi, maxaa rabtaa adi? Johnny, Johnny ma rabtaa? Maku daaraa?" Haa, ee taagantee. Johnny, Johnny aloo daaraa. Naadi, ka bax.
Waa kan.
Haye, ku baashaale adiga. Mar kalena hano imaanaya, haddii kale dadka waxa waaye dagaal ay ku siinaya. Wallahi naadi waa ogtiine yaraanka maxaa sameeyahay? Waayahay, ninkii gacantaada keena loo si loo badbaadiyey diiday. Ninaa imaaday oo caqliga ugu saaxiibka wuxuu yiri, "Yaa ninka meesha ku jira heblow waa yaa kii adna dabays dabeecadda ahayo."
Sheekadaas waa maqli.
Si ukaadi, ukaadi aan dhamayste, ukaadi aan dhamayste. Muxuu yiri, "Fiiriyaa saa kusoo bixinaya." Wuu imaayey, wuxuu yiri, "Ha, gacanta qabso." Ninkii isla mar gacanta soo taagay, gacantuu qabsaday, no banaankaa la keenay. Kan wuxuu yiri, "Ma keen gacanta yeelaya oo gacanta loo kusoo baxaya." Alloona ninkaas bakiilnimadiis, no, no, bakiilnimadiis.
Qolo oo hoolay kasaaya oo keen kaseeni waaye ani ma yihiin.
No, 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 no. Ninkaas bakiilnimadiis waa la badbaadi waaya xataa ilaa hoo laga dhaho. Marka iyadana
Ah, qaybtaasay ku jirtaa.
Keen waa dhibay, hoo waa rabtaa mana sheeka heestii hadda
Maya, sheega ku sheega.
Haye, wax ii sheeg.
Adi mayahaneeti cawada inaa ani ijabtada soo fadhiisatay.
Haye.
Laakiin commentigaa ka arkeysaa.
Commentigaa ka arkay.
Haa.
Horta si ku
Aniga dadkeyga maba laga taabo, dhankeyga maba laga soo mari karabo.
Maxaa?
Dagaalay ku xigaan.
Ani dad la'aan ma ahay.
Dagaal wallahi seef iyo adduunya soo imaahaya.
Ani dad la'aan ma ahay.
Dagaalay ku xigaan.
Ani dad la'aan ma ahay.
Dad la'aan ma ku haysaa, dadkaaga iyo dadkeyga cawada meel ku tartamaayo.
Okay, tartan, tartanka.
Team Ridwan.
Team Ridwan.
Team Abu Ridwan iyo team Umu Ridwan la arkaa.
Yaa.
Ah.
Kii daraad aa meeshan ku ceewowdo waaye, ma isaga tagtid walaale?
Walaalo joog, meehaneet waa lagaaga Adaa kula tartamaa.
Ana ma ila tartamay? Iska siiya.
Siya.
Ma wala tartamaya.
Ah, siya.
Fiiri, maxaa la mataqaana, cunug oo yani ka haddaa la dagaashid, hadduu ku dilo naceeb, haddii dishid naceeb. Hadda ani adna la tartamo, hadday badayso naceeb, haddaa ka badayo naceeb. Waa midda kale, maba ictiraaf male, maba khiraysa, waa iga badisay, maba taagnaba.
Maba Sheekadii waxaa sheegaysaa qolada dhan aan waxay dhowsaa.
Ilaa hadda waxay tahay. Sana isaga mid tihiin, maxaa dhacay?
Isaga midni.
Ma la hubaa?
Bal huwa.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa. Haddii lagu dhaho lacala hadda ka waran, Maxamed Saciid guriga lagu dhex fariisinaa, meel uu aadayo male, koola lagaaga dhigaa. Ha, maxaa Shiikh waayaa, laakiin sheekada yaa Shiikha u tagee.
Meel buu aadaya male. Ya.
Waxaa shiikha lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay, Maxamed Saciid ma baxoog iyo wax dhan laalaabkii wax ma badiyey. Koola lagaaga dhigaa, guriga lagu fariisinaa.
Ha ii fadhiyo.
Saas marta.
Ha.
Shiikha meesha ku jira ku dhawa dareemoosid.
Shiikh macnaa shiikh dhanka ka bixi.
Shiikh see loogu bixiyaa? Koola marka la dhigayo qofkan waxa waaye.
Koola lagaaga dhigay maya.
Yani anina guriga iska dhex fadhiya rabtaa?
Ah, iska ii dhex fadhiyo.
Iga dhex fadhiya.
Ha.
Iga keensana, waa la iska keensadaaye.
Waa ka keensa hadda ba ii fadhidaa, waa kana.
Ii keen, makaa keena?
Ya.
Ii keen, makaa keena?
Ii keen, ii keen.
Waa kaas, waa ka keena. Fiiri, qisa kuu sheega marka.
Qisadaaba dhamaad aad ma
Qisa kuu sheega oo la yaab la aakhira marka imaanay qisadan. Dadka aqoon-yahanada badanaa way qaataan, no? Naag waxay tiri ninkeeda maanta o dhan guriga waa ka maqan yahay, waa maqanahay, baabuuraa saaranaya, hebeloo awadoowa wax loo ku jiraa, no? Markii dambe saaxiibtaa shiikhay u tagtay, waxay tiri, "Shiikhow, ninka maan zamankan buu waxaa rabaa inuu guriga ii dhex fadhiisto."
Tahliil iyo wax baa loo soo sameeyey, waxaa la lahay hoo ninka raashinka ugu dir.
Maku jiri.
Hadaayaa tiri be.
Maya, ana haddii maya lacala la idhaahdo kaas mar walba.
Okay, sheekada ku dhameyna.
Lacala haddii saas
Saaxiibtaa, sheekada ku dhameyna marka. Saaxiibtaa waxaa loo soo dhiibay raashinka uu kariyaa, raashinkaa loogu kariyay. Saaxiibkaa guriga dhan maka dhex baxooyay. Gabadha asoo jiifay maalin suuqa aaday, waa naxiyey, waa boodi, telefoon diray, intee joogtaa? Suuqa. Baawur qaatay, yii suuqa ugu daba tagay. Dambiisha u wadaa. Maalinta labaad gabadha way baxda, hooyadeeda aada, hooyadeeda, hooyo, gabadheeda waa rabaa, ii soo dir. Ninka ilaahay waa lagu jiraa, waa lagu khataaran yahay, mogtahay. Dadaa imaadeen, daashkay fadhiyaan, maanta dhan wuxuu leeyahay adnaa.
Ay, adna.
Ha, adnaa.
Wallahi.
Marka taagtidaa ka wadaan, adnaa, ha kaalehe. Gabdhaha ma kala sheekeysan karaan wixii oo dhan. Al ultimo saaxiibtaa oo musqul ku jirta oo garaaca, adnaa, ha, haye, iga furno.
Adna laada mooyo.
Adnaa, ha, iga furno.
Lacala waan maamo naagta ma.
Naagti way yaabtaa, la khaatiya taagnaatay. Shiikhii u noqotay, shiikhow, aniga xooga igu soo dhaweylay ku dhahay, igu koolay ku dhahay. Saaxib, 3 sano miya 4 sano saana haya.
Fursad naag bal fadhiisay adna albaabka waa xiri.
Musqul lama geli karta cabdi.
Guriga horteen way waa dhamaatay.
Waxaas dhan hay marid mana ka baxday.
Mayo, baa ka baxay.
Badana waa ka baxday.
Badaas waa ka baxay.
Okay.
Adduunkaaga.
Ee kalsooni intee lagaa ku qabtaa daawadayaasha ku daawanaya?
Kalsooni buuxda, 100% weliba.
Adna cadow ma ku leedahay YouTube?
YouTube ah? Maya, Ilaahay ma iiga yeelo.
Cadow dhan ma ku leeyahay?
Makulehi an ma bagalabo, afaaradadow magalo, waa i yaqaanin dadkeyga, maasha Allah. Aniga iyo ilmaheyga kunyar socdaan nahay.
Okay, reer Qunyar Socdaan yaa dhahaa.
Reer Qunyar Socdaan.
Okay, Qunyar Socod magac kale u aqiina aniga laakiin.
Haye.
Ha.
Haye.
Su-aalaa ku weydiinaa oo cajaa'ib leh.
Haye. Haye.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, weligaa jacayl dhaba dheeldheel ma kugu galay?
Haye.
Intuu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer, dhuuxoodii ma u gudbay?
Haye. Haye. Haye.
Ruuxii dhibaatadaa kugu dhaliyey haddii uu ku dhinac maro, dhakafaar maxaa kuu raaci kara?
Hadduu haye.
Su-aashan dadweynahana waa weydinaa, adnana way haysataa. Gaari weyse waa ku haysataa. Maxamed Saciid, maxaa kusoo fariisay?
Wixii dhibaatada kugu dhaliya hadduu ku dhinac maro, Soomaali.
Fiiriya, jacayl dhab ah dheeldheel ma kugu galay? Intuu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer, dhuuxoodii muu gudbay? Ruuxii dhibaatadaas kugu dhaliyey.
Walaalkiis ahaa jirta.
Maya.
Ya.
Maya.
Ya, intee ka keen?
Amiir dumaashayada ahay. Ruuxii dhibaatada kugu dhaliyey hadduu ku dhinac maro, yani haddii uu naga tago ku dhaho, dhakafaar maxaa kuu raaci kara?
Dhakafaar iyo dhib iyo murug iyo jiif iyo hurdi iyo balaayo iyo maxaa la dhahay?
Adoo dhakafaarku hayaa burde miya?
Ee ma yahay.
Dadku waxaa ku Ya.
Murug. Murug, murug, murug. Murug maxaa dhacay haddii oo
Hadda hadday saas tahay, saaxib, waxaa waaye aniga 3 habeen guriga ma usoo hoyahay, se kugu tahay?
Maxaa dhacay dan?
Ya.
Si dadka dhan maqashiin.
Dadka maqshiin. Dadka wax ma maqlooyine, dhegta ma kugu sheega, itutuuke waaye. Tuugsigii aa ku waday YouTube ma inta keenta haddana?
Dhaafees dacweyga ma shirka ma taga sokole ba.
Balaa ku kooleysa bes waay, afar dambe ma jirtaa ku dhahay.
Maya, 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 aniga waa marna ku sheegay.
Been miya?
Ma ku jiriyaan ku dhahay, laakiin waa baxa iyo waa yeelay.
Dhaar, dhaar, dhaar.
Wallahi billahi taala, wallahi Wallahi billahi sana, wallahi sana naqinaa wallahi adna maxaa sameysay Allah sana iyo xaseen joogtada.
Ilaahay ka caafiyo. Sana heesee.
Ah.
Macaa.
Alxaasil dadka waxa waaye, maxaa la dhahaye?
Okay.
Codkooda.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, su-aal ay dadka la yaabi doonaan ay noqonaysaa, laakiin jawaabteed ma bixinaysa adiga?
Haddii kasoo dadkan waa la weydinaa maxaa?
Dadka tuugay haddaa kasoo.
Dadkaas tuuga.
Haddaa kastana waa ku jawaabaya.
Ha.
Okay, waxaan ku weydiinaa, ma garanaysaa cadowga ugu weyn jacaylka? Cadowga ugu weyn ee jacaylka, yacni shaksi ulama jeediya. Intaa aragtay, intaa maqashay, iyo inta lagaaga sheekeeyeyba. Ogsanow, dadkana daawanayo ma ahan dad yacni da-aadooda weyn tahay. Kuwana waa weyn, kuwa way yaryihin, kuwa dhexdhexaad waa, kuwa yar waa looga soo sheekeeyey, kuwa way arkeen, kuwa wayba ku dhacday.
Ku dhacdayba.
Marka su-aashaas aniga waxay ila tahay inay kugu adag tahay, dadweynaha inaa udaysataan jeclaan lahaa. See kugu tahay? Okay, dadweynuhu, waxaan idin weydiinaa su-aashan ah: waayo Cadowga ugu weyn ee jacaylka.
An jaceyl badan ma soo marin, 14 jiris ninkan igu aroos.
Ya laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Asay jeclahay koolo koolo daantee maasig.
Ah, adiga sheekadaada waa fahansanahay. Alxub bacdi zawaaj aa ka wadaa.
الحب بعد الزواج.
Yacni koogii markaa ku aroosaya ani ma ku jecleen?
Adaa jecleen.
Ma ku jecleen?
Adaa jecleen.
Ana maa ku jeclaa? Ilaahay magacabsitido habartaa wacaa, wallahi haddaa wacaa habartaa.
Ani Ilaa iyo hadda wallahi bila waa iscelceli hooya ina cadeemo badan aa meehaan soo dhigo.
Maxaa iska celcelinaysaa?
Ya inaa cadeemo badan aa soo tuugtanta.
Ana ma cadeemay video ugu horeeyey oo ooyeysa ay soo dirtay ahaayeen.
Imaamku video ma ahayn ba markaas.
Ma ahayn.
Leelan iskala hadlay. Leelan iyo xaashiyaal.
Aniga 2013-da le guursadee.
Xaashiyaal badan ay soo dirtay.
Ana ma xaash kusoo diray?
Ah.
Af Soomaali ma qori qaan, maxaa kusoo diraa?
Wallahi ninka dhahay idaacadda shaqeeyayo waxaa kasoo
Idaacadda koraa laga akhriyaa warka, no?
Agaasim dhana.
Ay, inaan waryaa aniga.
Oo dad badanaa aba macalin waa heedee, ustaad dhanaa ba heedee.
Ustaad tumile ma cunuga soo yar wuxuu baran karaa, no problem.
Ah. Waa badan baran karaa.
Laakiin muhiimadaada hadda waxaa waa adiga jacaylka dhan wuxuu ku galay markii oo lagu guursaday.
Ah.
Laakiin hadda waa jeceshaa maana zaid.
Ah.
Aniga wax yariisa ku jeclaa.
Wala.
15 senti.
Ee bas koola la bilaabay.
Koolada bilaaba bas, raal lahaa, been ma la isku dhigi karo, weligooda la isdhawa ku jeclay, ay waa ku jeclahay.
Wallahi.
Ah.
Maxaa cadeehay?
Ana ma ku jeclahay?
Ya.
Cadee markaa ku jeclaada le ma cadee ma la rabo, ma ku jeceliyihi, maxaa cadeyna? Okay, daawadayaasha, caawa barnaamijka waxaa usoo fariisanay inaan xoogaha idinla wadaagno qosol yar, isla markaana dad badan oo murugaysanaa jiro inay iska qoslaan, dad badan oo na sugayaa jiro inay nagu farxaan imaanshaheena. Daawada sidaad barnaamijyadeena u daawatiin iyo falcelinta iyo fariimihiina iyo laagiina iyo sheerkiina, kulli waan idinkaga mahadcelinaynaa. Laba su-aalaan wataa. Labada su-aalaan wato waxay ahayd tii hore aan adna weydiiyey oo ahayd: weligaa jacayl laba dheedheel ma kugu galay? Inta uu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer dhuuxoodii ma u gudbay? Ruuxii dhibaatada kugu dhaliyey hadduu ku dhinac maro, dhakafaar maxaa kugu raaca? Aabba, markaan jacayl ka hadlayo laylama hadla, iga daano aye waaye. Su-aasha labaad aan watana waxa uu noqonayaa waa kuma cadowga ugu weyn ee jacaylka? Dadba sii waay. Dad waxay dhahaan joosnimada, dad waxay yidhaahdaan dadka dadka isku diro, dad waalidiinta ilmaha isku diiday dhahaan, dadba sii dhahaan. Daawadayaasha waxaan ka rabnaa in jawaab saxan ay soo diraan ayagoo ka fiirsanaya su-aasha tii hore ee dhakafaarka maxaa ku raacana haddii dhibaatadaas kugu dhacdana waa lagaa rabaa. Labadaas su-aalood jawaabihiisa barnaamij khaas ayaan idinkaga samayn doonaa.
Qofkii kasoo jawaabana maalintaas markii uu
aan laga helo. Haddii aad kasoo jawaabtana barnaamijka waa lagugu xusaya, magacaaga waa la sheegaya, fariintaadana waa la akrinaya. Waa mahadsantihiin guud ahaan. Intaas ayaan jeclaystay caawa inaan kusoo gabagabeeya barnaamijka, laakiin intaan barnaamijka soo gabagabaynin tugsigii aadna.
Waxa waaye Maxamed Saciid waa iska kaftan badan yahay, masaakiin waaye, ma oga meehaniti like iyo subscribe aan tuntu inteed waxa aan tuugsaday.
Aniga maxaa ka ogaaday haddii mar oo saaxiibada ku fiirsanayo?
Tuugsi ma ka aha, ani tuugsi miga aha. Waxaan dhahaa dadkaneeti dadkiina iyagana ee barnaamijyadan in aniga aa soo gelina, dad waxaa laga yaabaa oona arkin oona wax u taraayo, se iyagana ee u arkaan u share gareeya.
Haye.
Haddaa ka heshidna like saara.
Waa gartay.
Haa, haddaa videogeena aad ku qanacdayna subscribe dheh, haddaana subscribe ku ahayn saa mar walba aanoo arag.
Maya, fiiri, haddii aad No, haddii ay tuugsi ka ahayn maaba iska dhaaftid ba si dhan maalin kasta subscribe heblow aa ku
Eedee waa xasuusinaa, dad iska hilmaamsanaa jira. Ha, anima ii ahayn wax haddaan ka dhigana adna isoo xasuusisaa la iska dhahaa. Marka insha Allah.
Tuugsi dadban haddaa fahmay, tuugsi dadban hawsha watay.
Oo qarsan. Marka insha Allah waa kaay, saasaan barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynayna hadduu Alla yiraahdo.
Mar kale muuqaal kale, Maxamed Siciid Saxaafiye marwadiisa, bye bye.